Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaal halkaasi ka socda iyo duqeymaha ciidanka maamulka Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaasi ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena daawadayaal kaga hadli doonaa Puntland oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab meesha laga aasaasay ay tahay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday maamulka Puntland in hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda argixisada Al-Shabaab ay xaalad caafimaad darro ay soo wajahday, kadibna hadda lagu daaweynayo magaalada Hargeysa. Dhasha iyo ciyaalka kooxda argixisada Al-Shabaabna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo maamulka Puntland ay soo jeediyeen in maamulka Muuse Biixi la go'doomiyo, haddii sidaasi lagu sameeyana Al-Shabaab la waayi doono. Haddaba arrintaasi xasaasiga ah iyo xogta ay sheegtay maamulka Puntland oo welibana uu ku jiro in sirdoonka maamulka Somaliland uu u gudbiyey koonfurta Soomaaliya Sheekh Aadan Sunne oo horey ugu biiray kooxda argagixisada Al-Shabaab ayay sidoo kale barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Eedan kulul ee maamulka Puntland ay u jeediyeen maamulka Somaliland ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maamulkaasi laftiisa uu sheegayay shacabka uu ku xasuuqaya magaalada Laascaanood yihiin Al-Shabaab ay kula dagaalamhayaan. Xogaha kale ee sirdoon ee arrintaasi ku saabsan ee arrimaha maamulka Somaliland waxaa ka mid ah in rag ka tirsan argixisada Al-Shabaab ay la soo heshiiyeen, sida ay wararka qaarkood ay tilmaamhayaan, rabaana inay keenaan deegaanada gobolada SSC, halkaasina muuqaalo looga duubo iyagoo laga dhigahayo in maxaabiis ay yihiin lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood si shacabkaasi loogu helo marmarsiino. Waxayna arrintaasi muujinaysaa wada shaqayn ee maamulka Somaliland iyo argixisada ka dhexaysa. Haddaba xogahaasi ballaadhan iyo arrimahaasi waaweyn ee maamulka Puntland uu ka dhawaajiyey ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona. Daawade, waxaan ku horeynhaynaa xaaladii ugu dambeysay iyo dagaalka maanta oo ay taariikhdu 20 tahay, galayna maalintii 15aad oo xidhiidha ayaynu si kooban u kor istaagi doonaa. Maalintii 15aad waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda duqeymo iyo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ka amar qaata. Dagaalkan ayaa waxaa barbar socda duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay magaalada ku garaacayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo burburiyey xaafadaha magaaladaasi iyo goobo ganacsi. Dagaalka xooggiisa oo ka socda magaalada bannaankeeda ayaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaasna ay weerareen xarunta ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin bannaanka magaalada. Sidaas ayuuna dagaalka ku qarxay saaka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana daryanka hubka ay isweydaarsanayaan dhinacyadu laga maqlayaa magaalada iyo bannaankeeda, iyaga oo lagu soo waramayo inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka maalintii 15aad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana duqeynta ay ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan magaalada uu burburiyey guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Somaliland ayaa dhankeeda waxay ku eedeynaysaa dagaalka labada toddobaad iyo dheeraadka ka socda magaalada Laascaanood ciidamada deegaanka oo ay sheegtay inay soo weerarayaan fadhiisimaha ciidamadooda ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Laascaanood. Inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwa aan sal iyo raadtoona lahayn marka la fiiriyo cidda markasta weerarka ah iyo cidda duqeynta ku haysa magaalada. Haddii bannaanka magaalada ciidankooda lagu soo weerarhayo, dadka shacabka ah iyo magaalada la duqeynhayo, xaggee ayadana qiil ay ugu raadinayaan? Waa su-aalaha ka imanhaya sheegashada maamulka Somaliland oo hadba maalinba war hor leh ka soo saara xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Haddaba wixii kasoo biira xaalka magaalada Laascaanood iyo dagaalka hadda halkaasi ka socdaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu kusoo gudbin doonaa. Haatanna waxaynu ku laaban haynaa maamulka Puntland oo eedeyntii ugu cuslayd iyo in maamulka Hargeysa ka arrimiya uu yahay kuwa argagixisada abuuray shaaca ka qaada. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Diiriye ayaa oo ka qaybgalaya dooda lagu qabtay Twitter Space ayaa eedeyn culus u jeediyey Somaliland, wuxuuna shaaciyey in ay si buuxda u taageerta Al-Shabaab, islamarkaasna ay gacan siiso kooxaha argagixisada Al-Shabaab maamulka Somaliland. Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in hogaamiyaha guud ee kooxda argagixisada Al-Shabaab uu haatan xanuunsan yahay, islamarkaasna lagu daaweynaya magaalada Hargeysa, sidoo kalena caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskoodu ay degan yihiin gudaha magaaladaasi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunne oo uu carabka ku dhuftay in la rabo In lagu bedelo hogaamiyaha xanuunsanhaya ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubeyd, oo isna horay u bedelay Axmed Godane oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Somaliland. Hadda oo u dambeysay Aadan Sunne ayay Hargeysa ayay ka soo kaxeeyeen sirdoonka ilaa ay geeyeen Jilib, waxayna u wadaan in hogaamiyaha Al-Shabaab uu bedelo ninkan hadda xanuunsanaya ee Hargeysa jiifa, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo eedeyntan culus ee ka dhanka ah maamulka Somaliland kuna eedeeyey argagixisada inay taageeraan meesha laga soo abaabulo hogaamiyaashooda iyo madaxdooda laga soo dhisa ay tahay magaalada Hargeysa. Waa sida uu sheegahayo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, Al-Shabaabta la sheegayo waa xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye, sideedaba Soomaaliya Al-Shabaab kale kama jirto oo aan ahayn maamulka Hargeysa. Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland oo sii hadlayay, ayaa ku baaqay in la godoomiyo xukuumadda Somaliland islamarkaasna godoon la geliyo Hargeysa, isagoo sheegay in la waayi doono Al-Shabaab haddii tallaabadaasi la qaado. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo koobo magaalada Hargeysa, waxa cad ayuu yidhi, waxaan caddaynhayaa ayuu yidhi in Al-Shabaab la waayi doono. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay 82 akoon uga furan tahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah, islamarkaasna ay ugu soo dhacaan lacagaha ugu badan ay helaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Akoonnada marka la baadhayay ee Al-Shabaab wax loo mariyo waxaa la helay 82 akoon oo Hargeysa uga furan oo ah kuwa ugu badan ee lacagaha ay u soo marta, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee uu hoggaanku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday in in ka badan ilaa iyo 500 oo akoon ay xidhay oo Al-Shabaab ay lacagaha ugu soo dhici jireen. Haddaba wasiirku inkastoon kala cadaynin lama ogo inay baaritaanka uu sheegahayo ee ku saabsan in la ogaaday wakhtigii la baadhayay inay ahayd wakhtigii dowladda federaalka ay baadhaysay in baadhitaan maamulka Puntland uu sameeyey ay ku ogaadeen intaba muusan kala cadaynin, balse laakiin waxa uu sheegay in baadhitaanka marka lagu hayay akoonada argixisada Al-Shabaab in la ogaaday in 82 ka mid a akoonada ay argixisada ay lacagtu usoo martay inay uga furan tahay magaalada Hargeysa. Si kastaba ilaa iyo hadda ma jirto wax war rasmi ah oo kasoo baxay Somaliland dhankeeda, balse eedeyntan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli ay rabto maamulka Somaliland in iyada lafteeda ay ku banaysato argagixiso inay ku tilmaanto shacabka ay ku xasuuqaysa magaalada Laascaanood. Intaasi kasokow waxaa kaloo soo baxaysa oo warar hadda hordhaca oo soo dhacaya ee ay ka mid tahay in maamulka Hargeysa hadda uu wado qorsho ah in rag Al-Shabaab oo la raadinayo oo koonfurta Soomaaliya ku sugan ay soo kaxeeyaan, kadibna ay keenaan deegaanada SSC ee hadda ay duqeynta iyo xasuuqa ay ka wadaan, ayadoo arrintaasi ay uga gol leeyihiin inay ku tilmaamaan inay yihiin Al-Shabaab ay kasoo qabteen. Arrintaasi waa arrin hadda socota, lama oga sida ay u hirgeli doonto, balse laakiin waa qorshe hadda soo baxaya. Waxaana rabaan in mar uun ay argagixiso halkaasi ay loo aqoonsado oo dadkaasi layntooda ay ku banaystaan. Arrintaasi waa ay wataa. Waxaad moodaa hadaladii dhinaca warbaahinta in ay maaragtay waxa weeyaan ay u suurtagali laadahay. Dhowaan ayay ahayd markii ay sheegeen in Al-Shabaab ay kusoo qabteen, balse laakiin hadda waxaad moodaa marka la fiiriyo hadaladooda iyo xogta soo baxaysa ee ku saabsan in Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya lagala soo heshiiyey oo halkaasi laga soo kaxaynhayo, muuqaalana in lagaga duubo la rabo deegaanada SSC si loogu shaabadeeyo shacabka reer Laascaanood ee iyagu xaqudarirka deegaanadoodii ee duqeynta kala sooca aan lahayn ay ka socoto, si loo shaabadeeyo in la dhaho Al-Shabaab ayaa halkaasi aan kusoo qabanay. Arrinta haddaba ku saabsan Sheekh Sunna iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo hogaamiyaasha Al-Shabaab waa arrin horey u jirtay marka la fiiriyo in Godone oo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab in xaaskiisa iyo ciyaalkiisu intuba ay degan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo la yaab leh oo xusid mudan in mar kasta uu aadi jiray magaalada Hargeysa oo uu halkaasi kaga soo ilmo dheli jiray xaaskiisa, sida aan xogo hore oon baahinay aan kaga hadalnay. Marka arrintaasi sida ay macquulka u tahay in hogaamiyihii ugu sarreeyay Al-Shabaab si nabada uu ku tago Hargeysa, si nabadana uu kaga soo baxo, ciyaalkiisuna ay degan yihiin, waxa ay tilmaamaysaa sida maamulka Somaliland uu loo malayn karo inay lug weyn ay ku leeyihiin oo ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale waxa uu deegaan ahaan kasoo jeeday Godane deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa marka iyadana arrintaasi in mar kale Aadan Sunno oo aan ogeyn maalmihii lasoo maaragtay waxa weeyaan uu ka soo baxay ciidamada maamulkaasi ay sheegeen inaysan war ka haynin, balse laakiin xogta maamulka Puntland ay baahinaysa ay tahay in ujeedka halkaasi loo keenay koonfurta Soomaaliyana u yimid ay tahay inuu bedelo ninka hadda hogaamiyaha u ah ee ku xanuunsanaya, sida ay sheegeen maamulka Puntland, magaalada Hargeysa. Haddaba wixii xogtaasi dheeraada ee kasoo baxda ee ku saabsan arrintaasi iyo welibana shirqool kale la damacsan yahay in lagu banaysto shacabka reer Laascaanood ee lagu xasuuqayo deegaanada gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanoodna, waxaynu.